Kulankan oo mid ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Saaxil, saraakiisha ciidamada amniga, baanka magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ka howlgala magaalada Berbera, gaar ahaana sariflayaasha, ayaa ku aadanaa sidii loo jaangoyn lahaa sarifka lacagaha doolarka loona isticmaali lahaa lacagta waddankeenna. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha baanka ee magaalada Berbera, Xasan Nuur Kharash, waxaana uu sheegay in kulankan uu ku aadan yahay sidii loogu dhaqmi lahaa go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in saaka laga bilaabo 100-ka dollar lagu sarrifi doono lacag gaadhaysa gacanta hore 680, halka gacanta dambena lagu sarrifi doono 700 oo shilinka Somaliland.
Nimanka halkan fadhiyaa sariflayaashii weeye. Markii aanu shir badan gallay, waxaannu isla qaadannay in doolarkaa lagu fuliyo rate-ka aynu sheegi doonno, kaasoo ah gacanta hore, sidii uu xalay guddoomiyaha baanku ka sheegay tiifiyada, 6800 ayaa lagu qabanayaa gacanta hore. Gacanta dambe waxaa lagu bixinayaa 7000 oo shilin. Waannu isla qaadannay annagiyo sariflayaashan si aannu u fulinno wareegtada madaxweynaha ka soo baxday. Waxaa kale oo inoo raaca oo qodobka inoo raaca uu yahay, waxaa la doon ujeeddadu waxay tahay in shilinka Somaliland shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo dalka, oo gobolkeennan ka fulinno inuu shilinka Somaliland lagu qaato laydhka, lagu qaato iskuulka, lagu qaato wax allo wixii la iibinayo lagu qaato, oo uu shaqeeyo shilinka Somaliland.
Xubno iyaguna ku hadlaayay afka sariflayaasha magaalada Berbera ayaa dhankooda ballan qaaday in ay qaadan doonaan go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena xukuumadda u soo jeediyey arrimo ku aadan sidii dollarka loo jebin lahaa.
Waxaanu aqbalnaanu isla qaadanay inaanu ku sarrifno wareegtadu saa ay ku soo baxday kuna dhaqan gasho, oonu ku qaadan doolarka gacanta hore 680, kuna sarrifno 700,000 gacanta dambe.
Si sharaf leh annagoo qiimayna dowladdeeda waanu la qaadanay, laakiin dowladdu waa inay qasnadaheeda isticmaasho, waa inay lacagta adag soo dayso, waa inay ummadda ku soo dayso wixii si ama si kasta u doontay lacagta doolarka waa in la soo geliyo suuqa si.
Taliyaha ciidanka bilayska, Mursal Warsame Sugulle, ayaa isaguna halkaasi sheegay inay ciidan ahaan ay ku howlgeli doonaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, ciddii baalmartana ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Dukaan oo waxa weeye iskuulkii la qaato, oo gurigii kiradii guriga loo qaato, oo lacagtii Somaliland la fuliyo inay shaqayso oo aan lacag kala shaqayn, oo dhakhtarkii hadday dhakhtar noqoto iyo hadday noqoto dukaan iyo hadday noqoto bakhaar iyo hadday noqoto iskuul iyo hadday noqoto kiro guri iyo hadday noqoto brayska maceeshadaba, inay lacag Somaliland noqoto. Dhammaan ciidanka booliisku ku amran yahay ee gobolka Saaxil, annagoo fulina amar maawiirta taliyaha ciidanka guud ee booliiska iyo barasaabka gobolka oon la shaqayn lanahay, waanu sideedan u fulinaynaa. Anna taliya saldhigyada iyo talilaameedada waan ku kormeerayaa in amarkaas fulay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa u soo jeediyey ganacsatada kala duwan ee Somaliland in loo dhaga nuglaado go'aamada ka soo baxaya xukuumadda Somaliland lana tixgeliyo.
Anigoo bara saabka ah iyo taliyihii qaybta ciidamada iyo taliyayaashii saldhigyaduba, waxaa diyaar loo yahay maanta wixii ka dambeeya in la fulinayo ciddii amaamiirtaa ka hor timaadda ee sarrifka ku sarrifi weyda qiimaha u dejisay dowladda. Waxaan kaloo ganacsatada waaweyn uga digayaa dadka shilin Somalilaanta sita ee raashinada doonaya, ninkii ku celiya yidhaahda doolar baan doonayaa, ninkaas inuu xadhig mudan doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono, wixii ka yimaadana uu isagu mas-uul ka yahay.
Inkastoo ay bulshadu si weyn u soo dhoweysay go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sarifka dollarka, hase ahaatee ilaa hadda uma dhugna ganacsatada ka howlgasha Berbera, oo waxay bulshadu si xoogle uga cabanayaan qiimaha lagu iibinayo maceeshada sidoo raashinka. Waxaana inoo sheegay dadka dayarta ahi in qiimo sare lagaga iibiyo maceeshada, bulshadana loo sheego in laga jebiyey maceeshada iyo sarifka dollarka. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha dhex cararay sixir bararka qiimaha shidaalka, gaar ahaana batroolka baabuurta yaryar, oo isagana mar keliya lagu kordhiyey lacag gaadhaysa $1, halkii uu hore uu ahaa $7, balse waxaa lagu kordhiyey oo laga dhigay $8. Ilaa haddana lama oga sababta rasmiga ah ee loo kordhiyey qiimaha shidaalka baabuurta yaryar. Hase ahaatee ganacsatada la wareegtay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa hore u ballanqaaday inay jebin doonto qiimaha shidaalka. Arrintanina waxay noqonaysaa tii koowaad ee ay kor ugu qaadaan qiimaha shidaalka oo hore u ahaa $7, balse maanta magaalada Berbera la kala siisanaya lacag gaadhaysa $8, taasoo uu qiimaha u dhexeeya ay noqonayo $1 amaba 7000 oo shilinka Somaliland. Ilaa haddana lama oga sababta rasmiga ah ee loo kordhiyey qiimaha shidaalkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.